Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo caasimadda u yimid dane kala duwan, balse kusoo biyo shubanaya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha yimid waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo kala hogaamiya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa ujeedka safarka labada madaxweyne goboleed, sida loogu soo kala dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo sida deegaanadii ay kasoo tageen yihiin amni ahaan iyo maamul ahaanba. Aan ku bilowna ee Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu Garoowe uga soo baxay Muqdishona u soo gaaray isdiyaarinta ololihiisa doorashada iyo sidii uu kaalin ugu yeelan lahaa guddoonka cusub ee lagu wado inuu yeesho baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya taariikh 26 iyo 27 ee bishan. Wuxuu ka soo tegay deegaano nabdoon, amni ahaanna laga shaqeeyey, bulshada ku noolna aysan wax walwal ah ka qabin amni darro, ganacsigu uu kala socdo, maamul ahaan la gaarsiiyey heer bulshadu ay doortaan qofka iyagoo ay rabaan, waa qof iyo cod. Canshuurta laga qaado bulshada waxaa dib loogu celiyaa iyaga. Jidad qurxoon oo indhuhu ay qabtaan ayaa loo dhisay, buundooyin, dekado iyo adeegyo kale oo muhiim u ah bulshada ayaa halkaasi lagu arkaa muuqaalada lasoo duubay ee Puntland ka yimid. Waxaa Dani Muqdisho loogu soo dhoweeyey si aan weli hore loo arag. Waxaa safaf dhaadheer u galay xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kala baxay maamulada dalka iyo siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka ku dhexleh siyaasadda dalka. Wuxuu Dhuusamareeb uga soo baxay Muqdishona u yimid ka shaqaynta ololaha Farmaajo, taas oo kuu muujinaysa in isaga iyo Dani farqi u dhexeeyo ah midna inuu naftiisa xil sare la doonayo, midina dhisayo qof 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafayba dalka hagardaamooyin badan ka geystay oo ay ugu horreysay dagaaladii u dhacay sababta muddo kordhinta ee uu Farmaajo mas-uuliyaddeeda lahaa. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey tiro xildhibaano ah oo aan badnayn, kuwaas oo qaarkood garoonka u joogay soo dhoweynta Dani. Wuxuu la kulmay sumcaddarra tii ugu weyneed, waxaana ka kala dhuuntay xildhibaanadii uu kuraasta soo siiyey, maadaama ay og yihiin waxa uu u socdo oo ah soo noolaynta Farmaajaha laga rajada dhigay. Galmudug waxa ay ku jirtaa marxaladii ugu darray taariikhda, waxaana gacanta ka baxay deegaano xor ahaa markii uu imanayay Qoorqoor, haddana kaabiga u saaran in ururka ka dagaalama Soomaaliya ay la wareegaan iyagoo weligoodna hawaysan inay qabsadaan. Ciidamadii dowladda ayaa isaga soo baxay furimahaas maadaama Qoorqoor musuq maasuqay lacagtii ay sida gaarka ah u lahaayeen. Taas beddelkeedana ciidamo beeleedyo ayaa iminka hortaagan in aan deegaanadaasi la qabsan. Dhanka kale waxaa deegaanada qaar haysta Ahlu Sunna, waxaana dagaallo xooggan ay ku soo qaadaan si joogto ah magaalooyinka qaar. Dhowaan ayay ahayd markii tiro laba jeer ah caasimadda Dhuusamareeb dhexdeeda inta askar ay ku dileen gawaari dagaal iyo hubna ay ka qaateen, waxaana caasimadii ololaha Farmaajo uu uga soo tegey ay ku jirtaa cabsi aad u daran oo u dhexaysa Ahlu Sunna oo laga yaabo inay qabsato iyo ururka kale ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo labada dhinac ka jooga magaalada. Maanta caasimadda Dhuusamareeb ma joogaan mas-uuliyiintii maamulka ugu sarraysay. Warar hoose oo aan helay ayaa sheegaya in digniino gaar ah iyaga la siiyey oo sheegaya in caasimadda ay kusoo wajahan yihiin falal ammaanka liddi ku ah, sidaa daraaddeed Qoorqoor iyo kooxdiisuna ay naftooda la soo carareen, Xamarna ay u yimaadeen, iyaga oo taa beddelkeedana sii xoojinaya inay doonayaan in Farmaajo dib loo doorto. Dhaqaalihii Galmudug waxaa ku yimid hoosu dhac aad u weyn. Canshuurta laga qaado bulshada iyo gawaarida isticmaala laamiga dheer ayaa ku dhacda jeebka gaarka ah ee Qoorqoor, sida mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Galmudug ay noo sheegeen, inkasta oo ay ka cudur daarteen inaan magacyadooda halkan ka sheegno. Ciidamadii Galmudug ee dib u dhiska lagu waday ayaa ololahoodii istaagay, maadaama sida eedu tahay Qoorqoor lunsaday lacagihii xuquuq ahaanta loogu talagalay ciidamadaas. Waxaa deegaanada qaar ka socda dagaalo qabiil oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale barakac xooggan wada qabiiladii deganaa Galmudug, kuwaas oo sii kala fogaaday inta Qoorqoor joogay. Waxaa dhexdooda ka bilowday dagaallo aysan qabi jirin iyo nacayb, taas oo yaraysay isku socodkii deegaanada iyo magaalooyinka Galmudug. Qoorqoor oo isku ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga Galmudug ayaa musuq maasuqay lacago loogu talagalay dhismaha waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuusamareeb. Dib u dhaca iyo horumar la'aanta Galmudug ka jirta waxaa tusaale kaaga filan sida uu u eg yahay garoonka caasimadda Galmudug, waxaana ka dhex taagan hal qol oo 4 mitir ah. Laamiga hormara madaxtooyada Galmudug waa mid burbursan oo ah midkii uu Siyaad Barre saaray.
Halkii ay ahayd in gudaha magaaladu yeelato laamiyo qurux badan oo ay u muuqato caasimad. Waxaa ceel ku dhacay rajadii Galmudug ee soo iftiintay markii Qoorqoor soo magacaabay wasiirro miisaan iyo mug weynba ku leh siyaasadda iyo bulshada Galmudug. Galmudugta cusub ee la islahaa waxay qaaday dhabbihii horumarka iyo xoraynta deegaanada gacanteeda ka maqan, waxay hadda u jahaysatay dariiqii burburka iyo kala tagga. Haddaba yay tahay inay u kacaan badbaadinta Galmudugta ku aruurtay jeebka Farmaajo iyo Fahad, madaxweynaheediina uu noqday qandaraasle ka macaasha isku dhaca madaxda sare ee dalka? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee Galmudug? Maxaa diidaya in kursiga laga wareejiyo haddii uu kasoo bixi waayo Qoorqoor shaqadii loo igmaday, taas beddelkeedana uu u adeegayo kooxda muddaxileedkoodu dhammaaday?